Talada uu soo jeediyey madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida ee ah in taalada Sayidka la geeyo hoolka Sayidka, kadibna loo dhiso meel ku habboon oo muxuu ahaa taaladu ay kor loo qaado, welibana sida uu madaxweynuhu sheegay in loo sameeyo muxuu ahaa library oo sawiradii Sayidka iyo taariikhdiisii laga akhrisanayo. Welibana wuxuu ku daroo yidhi muxuu ahaa xarun gabay oo dadku hadday maaragtay tartan lagu samaynayo gabayada maaragtay lasugu imaan karo. Waa arrinta ilaa 100 ruux maaragtay baaq qaadaya in laga sameeyo halkaas. Waana soo dhaweynayna, waa arrin fiican oo muxuu ahaa runtii haddii sida ay tahay loo fulinayo ay maaragtay horumar kusoo kordhinayso magaalada. Welibana muxuu ahaa taalooyin kaleeto in la dhisa ayaa iyadana loo baahan yahay oo muxuu ahaa dadka taariikh kule degaanka in iyagana taalooyin loo dhiso oo librariyo la balaariyo magaalada, magaaladu ay noqoto maaragtay educational center, meel waxbarasho ay noqoto, oo librariyada la dhigo kombiyuutarro internet lagu xidho free ah oo dadku intay galaan buwaagta akhrinayaan, internetka isticmaali karaan. Markaasi waxa weeyaan magaalada horumar bay yeelanaysaa, dadkuna maaragtay xagga waxbarashaday qayb ka qaadanayaan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa Jijiga markaad tagto dadka bannaanka iska fadhiya. Shaqa abuurna in loo sameeyo dadka iyadana waa soo dhaweynaynaa oo maaragtay shaqa la'aan baahsan ayaa ka jirta. Waayo anigu Jigjiga waan tegey, waana soo arkay dadka keliya shaqaynaya ee dhex yaacaya waa un maarata qowmiyadaha kaleeto weeyaan, Xabashida iyo Oromada unbaa dhex yaacaya meel walba, xagee noqoto dhismayaasha, hadday noqoto muxuu ahaa wadooyinka. Hadda iman xataa projectkan wadooyinkan dad ka shaqeeya dhan waa ajnabi. Haddaad maaragtay Jigjiga subaxii aad soo baxdo 7 o'clock ood magaalada soo marto, hal ruuxa Soomaaliya socda ma arkaysid. Ummadaha kaleeto ee Oromada, Xabashida, Dhabuubka unbaa yaacaya oo ama kaaryoon ha eriyaan ama bajaaj ha wataan ama ha shaqeeyaan ama badiil garabka ha u saarnaado, laamiga ha taagnaadaan, shaqa diyaar ha u ahaadaan. Marka dadkeena waxay u muuqataa un muxuu ahaa inay ka doorbideen in mid in adeerkiisa oo Ingiriiska jooga ama Maraykan jooga ama Australia jooga inuu $100 isoo diro oo ay ku noolaadaan shaxaad ayay ka doorbideen. Laakiin uma arkaanba muxuu ahaa in ay shaqaysan karaan. Ninaan saaxiib nahay oo Qadar degan oo Cabdullaahi la yidhaahda ayaa guri muxuu ahaa G+ miyay dhahaan, aduu guri dabaqa ayuu ka dhisanayay magaalada Jigjiga. Waxaan ku wada kulannay hoteelkan Jigjigaan ku wada kulannay. Wuu ii warramay, wuxuu yidhi markii aan bilaabiyay dhulkan waxaan ku idhi ninka injineerka ahaa, waxaan rabaa shaqaalo dhan inay Soomaali noqdaan oo ay dadku lacagta aan bixinayo ay dadkayga gasho. Waayo lacagta hadda ninka shaqaalaha ee Xabasha uu qaato wuxuu u dirayaa Gondar iyo Baxardaar buu dirayaa, halkaas buu guri ka dhisanayaa. Iban xataa Xabashida 50-ka sano deganeed Jijiga guri villa ama dhistaan, waxay cooshaday ku nool yihiin, waxayna aaminsan yihiin inay temporary ku yihiin. Marka wuxuu ka dhisanayaa guriga Gondar iyo Baxardaar, halkaasaa mustaqbalkooda ay kulligood niyaddooda ku xidhantay. Lakin inuu lacag ka sameeyo deegaanka Soomaalida waxba kuma aha. Okay, waxaan idhi lacagta inay gashaan rabaabiyo dadkayga oo lacagtaas loo diro muxuu ahaa ay dad familka familadooda ay wax ugu qabtaan. Injineerka wuxuu yidhi warniyow aniga muddo dheer baan ka shaqaynayay dhismayaasha, Soomaali ma shaqaysanayaan. Haddaan rabto in gurigii laguu dhiso oo xilligaad igula ballantay uu dhammaystirmo, anaa shaqaalaya keensanaya oo dad aan maarata ku kalsoonahay, Dhabuub iyo Xabashi iyo Orome iyo Habarkuuley iyo waxaan soo yaacay ayaa shaqaalaysanaya guryaha ila dhisa buu yidhi. Waxaan ku adkaystay buu yidhi Soomaali keliya iyo shaqaale baan idhi buu yidhi. Niyow adiga soo aniga soo ani lacag kuma siin, haa dee amarkayga ii yeel buu yidhi. Waayahaa nidhi buu yidhi. Shaqaalihii buu soo qoray, waa shaqadii baa la bilaabay, qabqac qubqac qubqac, galabtii baa la yaacay, lacagtii baa la qaatay yoomiga ahayd, jaad baa la qaatay buu yidhi. Fiiriya, jaad baa la qaatay, waa la fadhiistay, waa la qaylay, waa la qaylay. Nin maantuna qaylayo caawna qaylay maa beri soo shaqa tegi? Waa maya. Subaxii waxaa soo kala lahay ninkii injineerka ahaa, meeshuu ka sugayay 20 nin, saddex baa u timid, 17 waa ma soo xaadirin. Teleefono u diray, teleefonka waa la dansaday. Dadka qaadka cunana waa taqaanaayo, maalin habeenka o dhan bay hadlayaan, qararaqaynayeen, marka seexdaana telefonka dansanayaan. Ninkii buu ila soo xidhiiray, wuxuu yidhi shaqaalihii ma hayo, saddex nin baan hayaa keliya, ma hayo intii kaleeto, maxaan sameeyaa? Waxaan idhi buu yidhi maxaa ku dhacay? Dee xalay qayleen buu yidhi, Soomaali maa shaqaysanaysa, maxaan sameeyaa? Bal berritan aan sugno wax soo shaqa taga. Next daygii baa ay Halaal yimaadeen buu yidhi. Maalinka markaan idhi oo dhegeyso, waqti dheer ma hayee, eri baan idhi dhammaantood. Shaqaalihii kalaa la keenay, xabashidii iyo wixii baa la keenay. Gurigii durba weeg, 2 weeg, 3 weeg, dhag bil daaqadu gaadhay buu yidhi. Rag shaqaysanaya oo yaacaya oo ordayo oo isdaba ordayo, muxuu ahaa, raashinkooda xataa wata ayaa shaqadii bilaabay buu yidhi. Marka Soomaalidu marka waxay ka doorbidayaan badidood, dad badan oo iska shaqaysta way jiraan, ama xafiisyada ka shaqeeya ama muxuu ahaa ganacsadayaala, laakiin dhallinyaradii waxay ka doorbideen inay shaxaad ku noolaadaan. Arrintaa in laga waantooma ayaa loo baahan yahay ama laga gudbo, oo ruuxa uu shaqo aamino, kalaha subaxii shaqaysto, weeraba wax walbuu ka shaqeeyo. Laakiin muxuu ahaa inaad shaxaad ku noolaato is shameful weeyaan, wax laga xishooda weeyaan. Marka barnaamijkii caawa waa naga intaas. Tilmaan TV clip yaroo la ii soo diray oo Jigjiga laiga soo diray oo laleeyahay sayidkii waa la duminayaa, bal iyadana aan idin dhegeysiiyo, inaan idin dhegeysiiyo. Waa kaas.
Markaa hadda Axmedow, waad aragtaa maalintii halkan ay qodayaan, waad aragtaa godkaas ay ka qodayaan meeshaas iyo tuubooyinka iyo intaasoo bahalkiina sayidkiina wakaas waa lagu sii dhow yahay.
Hadda waa wareegii sayidkoo la qodayo weeyaan, marka mar dhow waa la fajin doonaa.
Raggi ragaabaa ku haliilahaya doonaya inay marka hore meesha ka qaadaan. Mashiinadiina waa kuwaas.
Jigjigaa laiga soo diray shalay. Okay, waad aragtiin, waa Jigjiga shalay laiga soo diray oo markaas dadku aad u kacsanaayeen oo leeyihiin wataa sayidkii durba waa la burburinayaa. Laakiin sida uu madaxweynuhu sheegay, haddii ay tahay oo sidaa ay u fulinayaan, waan soo dhaweynaynaa. Waana maaragtay arrin waa isna kan isna xalaa la ii soo diray oo Jigjiga laiga soo diray. Marka Tilmaan TV annaga dad badan baa nagu xidhan oo degaankii jooga oo mar walba nala wadaaga waxa ka dhacay magaalada dhexdeeda.
Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Waxaad moodaa inay cadho kale u qabeen sayidka meeshii wakaa aminkaa kala go' ma aha shaqadii. Waad aragtaa tuubooyinka waxa meesha tuubadda sayidkiina waa kan way saaran, askar baa joogta. Mar qudha kala goma waxaas waa cagaf. Dhinaca kalena qaar baa ka tuban. Hataa hadda ciiddii halkaasay gaadhay, waad aragtaa. Isagina waa ka way saaranta, waxba ma jirta, hadda waa lagu bilaabi doonaa.
Taana videogaana xalay waxaa ii soo diray isna nin ku sugan magaalada Jigjiga oo nala soo xidhiidhay. Marka aan videoyadan aragnay, runtii ruux kastoo Soomaali ah wuu ka xumaanayaa. Laakiin markii aan dhegeysanay khudbaddii madaxweynaha iyo sida ay ka damacsan yihiin in sayidka loo maamuuso ama maarata xarun cusub loogu dhiso, runtii waad ku farax gelinaysaa. Waxaanad leedahay dowladdu well done, shaqo fiican baad qabanaysiin, waana idinku taageersanaa. Laakiin sidaan hore usoo sheegay, idinla wadaagayba, waxay ahayd inay markan hore informationka ay la wadaagaan dadka intaan shaqada la bilaabin, intaan muxuu ahaa social mediada wararkan maaragtay isdhex yaacaya, videoyadan yaacaya, intaan laisla wadaagin inay ka hortagaan bay ahayd. Oo waxa la yidhaha public informationka dadka la wargeliyo, wargelin ayaa loo baahan yahay. Marka dadkii haddii information la siiyo, informationku waa powerful weeyaan, waa waxa dadku ku kala socda weeyaan adduunku. Haddii aan information dadkii la siinin, waxa weeyaan waxaa kale oo markaa ka faa'iidaysanaya dadka kaleete ee xumaanta jecel, Dadka muxuu ahaa mar walba dowladda mucaaradka ku ah, dadka jecel muxuu ahaa in dadka layska hor keeno, dhibaatooyin la abuuro, dad bay waxa ka hela. Marka taasi si looga hortago waxaa loo baahan yahay marka mashruuc muxuu ahaa masiiri ah oo dadka saameynaya. Sayid Maxamed ma ahan muxuu ahaa dukaan la xidhaya ma aha ama hotel la duminaya ma aha. Sayid Maxamed waa nin halgamaa ah oo 25 sano la dagaalamayay gumaystayaasha kala duwanaa oo taariikh weyn ku leh Soomaaliya, caalamkao dhan, muxuu ahaa kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Marka in sayidkoo kale markaa la dhaho waa la fujinayaa, dad badan bay saameynaysaa, dad badan baa ka xanaaqaya, dad badan baa maarata ka falcelinaya. Si marka ayn buuqaasi looga hortago, waxay ahayd bil ka hor kolleyba waddadan la dhisayo ee Jigjiga Corridor la yidhaahdo muddo idil baa balaankeeda la waday. Balaankaana wuu ku jiray sayidka in isna laga raraya halkaas oo la geynayo, sida ay noo sheegeen, hoolka sayidka. Marka waxaa la rabay inay marka waddadii ay 60% marayso, 40% dhiman tahay, in public informationka lala isticmaal loo maaragtay loo soo tabiyo dadka oo la yidhaahdo habkaasaan ka rabnaa, saasaa qorshuhu yahay, ha la ogaado. Ma dhacdan buuqan. Markii marka social mediada meel walba ay gaadhay, even xataa youtubelayaashii Muqdisho ay ka hadleen oo ay dhaleeceeyeen dowladda, kuwii muxuu ahaa Nairobi joogay ee Soomaalida ah ka hadleen, kuwii dibadda joogay ee ka hadleen, annagoo Yurub jooga aan ka hadalnay. Kadib baa markaasi maaragtay shir la qabtay oo laga hadlaya. Marka public informationka waa very important, waa muhiim weeyaan dadka in la wacyigeliyo, loo sheego qorshaha dowladda. Wixii secret ah waa secret, laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la muruuf garaynaya, laga qaadaya meesha, secret ma aha, mana noqon karta secret. Waa public figure weeyaan, waa wax la ilaashanaya, dadka ilaashanaya, waa taariikh, waa halgan, waa ummad idil ayaa ilaashanaysa. Marka mid waxaa jira xabasho intuu fuulay dubo rabay inuu burburiyo. Dad badan baa neceb, waan ognahay, laakiin dadkaa neceb muxuu ahaa ayaa dadka kalete raba inay xaaladda abuuraan, ayaa waxay dadkaasaa loo fulinaya arrintii. Marka sayna taa u dhicin, dadka u sheega waxaad qabanaysiin. Waa naga talo. Annagu waxaanu rabnaa dowlad wanaag, waxaanu jecelnahay in dadka annaga horumaro, waxaan jecelnahay muxuu ahaa in dowladduna ay dadkeeda muxuu ahaa horumariso, shaqo abuur u samayso, muxuu ahaa wax u qabataan rabnaa. Waayo waxaad matalaysiin waa shacabkii baad matalaysiin. Waan ognahay in jilaafo badan loo dhigayo xukuumadda, in muxuu ahaa mar walba waxyaabo badan oo ay wanaajiyeen been laga sheego, waan ognahay. Laakiin wixii maarata tali tusaaleyna ka faa'iidaysta oo u qaata cashar ahaan. Marka waxaan iyadana aan ha Maxamed Aadan, waad mahadsan tahay. Maxamed Aadan wuxuu inala wadaagay, uu leeyahay waa been, Soomaalida ayaa ka shaqa og, ka shaqayn og, anigaa Jijigo guryo ka dhista, qof aan Soomaali ahayna iima shaqeeyo. Injineer Axmedow Maxamed Aadan, waad mahadsan tahay. Kolleyba annaga warbixintana soo gaadhay ayaa waxay tahay in Soomaalidu ayna shaqaysanin. Waxaana ila wadaagay arrintaasi ninkaas guriga loo dhisay G pluska ah. Waxaa kaloo arkay dad kaleeto iyagana ka dacwoonaya, laakiin waa suuragal, ummaduna isku mid ma ah. Inaad niman badan fiican oo shaqaysanaya aad heshaa suuragala, in kuwo badanoo muxuu ahaa laysiina oo dadkaan inta lala ballamo qaad iska cunaan aan soo kacaynna way jiraan. Laakiin adaa nala wadaagaya, waa aragtida maarata adiga maaragtay khibradda nala wadaagtay. Waanan ku faraxsannahay in la helo Soomaali shaqaysanaysa, guryaha dhisaysa, waddooyinka dhisaysa, xirfadlayaal ah. Hadda haddaad koronto kaa hadlowdo way adag tahay inaad Soomaali hesho, waa inaad mid Amxaara raadsataa. Haddii muxuu ahaa tubo kaa hadlowdo guriga Soomaali way adag tahay, waa inaad mid xunoo dhabuuba aad soo kaxaysataa ama mid Amxaara soo kaxaysataa oo kuu sameeya tubooyinka. Marka in la sameeyo kulliyado farsamo gacan, la tababaro dadka oo korontiista ah, oo muxuu ahaa tubiista ah, muxuu ahaa kuwa maaragtay iyagana kabadhada sameeya, muxuu ahaa kuwa sariiraha sameeya, in dad farshaxana oo wax sameeya oo farsamo yaqaan ah la sameeyo waa loo baahan yahay. Ardadan hadda dugsi sare ka baxaysa, mid walba uu ku fikiraya xafiis aan fadhiisto ama muxuu ahaa aan maaragtay maamul maaragtay guddoomiye degme aan noqdo. Adduunyadu saas ma aha, wax wada xafiis fadhiista ma lahan.
Marka waa in dadku ay maaragtay ay different society kala duwan oo profession kala duwan, shaqooyin kala duwan in la qabto weeyaan, oo dad wax walba kabaya ama shaqo walba xifrad u leh la abuuraa loo baahan yahay. Marka dugsiyada farsamada gacanta in la sameeyo oo magaalo walba laga sameeyo, wax walba in Jigjiga lasugu keeno ma aha. Waa in la ballaariyaa oo la geeyaa, muxuu ahaa, gobolladana la geeyaa oo meel walba maaragtay ardada dugsiga ka soo baxaysa farsamadii la baraa, computer science la baraa, muxuu ahaa, web designka ay bartaan, maaragtay mediada ay bartaan oo sida loo sameeyo programyada iyo filimada loo sameeyo ay bartaan, oo muxuu ahaa welibana qayb kaleeto oo iyadana in lagu soo kordhiyo ah, muxuu ahaa, computer repair, dadka computerada repair ku sameeya oo farsamada la baro, maxay, coding system inay bartaan weeyaan, JavaScript la baro weeyaan, muxuu ahaa, HTML ay bartaan. Adduunyadu hadda waxay noqotay AI. Anu markaan jaamacadda dhiganayay Ingiriiska, waxaan anigu bartay electronic communication engineering. Waxaan lahayn qaybo, muxuu ahaa, maaragtay programming ayaan samayn jirnay. Markaad programming samaynayso ama design samaynayso, waa codekii baan baranaynay oo muxuu ahaa long list ah, HTML-kii, muxuu ahaa, fontigii, muxuu ahaa, headline, headkii, muxuu ahaa, columnkii, wax walba ayaad baranaysaa oo practical ah. Haddii hal comma aad ka ilowdo, programka kuma shaqaynayo. Oo muxuu ahaa, marka waa inaad haddana aad ku samaysaa debugging oo dib aad haddana programkii aad sada sada u akhrisaa. Was so hard, aad buu u adkaa. JavaScript waa adkaa, HTML-ka way adkayd, programka waxaan samayn jirnay Pascal waa adkaa. Laakiin hadda waxaa yimid AI baa yimid, ya information technology sahal bay noqotay hadda. Marka artificial intelligence, AI, artificial intelligence ayaa wax walba sahlay. Hadda waxaan awoodaa anigoon aqoonba u lahayn sida loo sameeyo, muxuu website, intaan ChatGPT intaan galo oo artificial intelligence boggiisa aan galo, inaan dhaho ii design garee website leh header, madaxa hore, saddex column leh, qayb aan newska ku qoro, qayb aan ku qoro menuga iyo qayb aan geliyo videoyada, ii design garee inaan dhaho, oo codekii oo CSS ah iyo HTML ah uu markaaba within second uu ii diyaariyo ayaan hadda awoodaa. Adoon aqoon u lahayn ayaad design garayn kartaa, ma garatay? Marka adduunyada waa la sahlay inaad maarata aad samayso wax walba easily, oo muxuu ahaa inaad aqoon u leedahay way fiican tahay. Hadda muxuu ahaa websiteka 20 sano ka hor markaan jaamacadda dhiganayay, websiteka intaan soo galo ayaan design garayn jiray nooc walba ood rabto, iyadoo flash ah, iyadoo maaragtay static ah, iyadoo CS ah, oo aan aqoonteedii lahaa. Hadda wax walba waa la sahlay, artificial intelligence baa sahlay. Marka wax barta oo dadku ha barto, oo mukhaayadan Jigjiga ku taale la yidhaahdo Shaaha Ninka oon maalin tegay oo 50 nin oo dhalinyaro oo fafadhida oo mid walba koob shaah la fadhiyo, waxaa iska daaya. Waa in la sameeyaa macadyo lagu barto maaragtay computer science-ga oo maaragtay kor u qaada aqoontiina. Dadkuna maaragtay markaad aqoon leedahay wax qabsan kartaa, laakiin inaad iska fadhido un muxuu ahaad shaxad ku noolaato waa laga fiican yahay. Waad mahadsantihiin. Waa topic waan ka baxay, waxaan idinla galay qaybo kaleeto, laakiin waa wax loo baahan yahay. Haddii ay kaga dhameeyaan xukuumaddu warbixinta uu nala wadaagay Mustafa Cumar, waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay well done, hore u socdaan leenahay, kagana dhabeeya, waayo waa plan aad u fiican sida uu madaxweynuhu sheegay. Plankaasi haddii ay kaga dhabeeyaan waa mid taariikhda gelaya. Xukuumaddu markay wax wanaajiso waa in loo mahadnaqaa oo la yidhaahdaa well done, markay wax khaldaanna in loo sheego weeyaan. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddana waxaan bal soo gelin doonaa Tilmaan TV dhaantada inoo qaaday Khadrad Dirgax.
Waaw waaw, Injineer Iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago, tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adigaa tamadinee tooshna way sitaane, ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto internetka taamka waxbaan ka tabanayaaye, aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani, ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiiba tariigey.